Nabadda odayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo istaraatiijiyad leh oo lagu horumarinayo militariga Soomaaliya kadib marka ay soo iibsatay diyaaradaha gantaalada ximbaara, gaar ahaana kuwa loo yaqaano FPV drones, kuwaas oo ah diyaarado casri ah oo loogu talagalay in ay markaasi weeraro ay ka geystaan goobaha aysan tegi karin ciidamada dhulka. Haddaba diyaaradda nooceeda iyo soo iibsashada dowladda Soomaaliya ay soo iibisay iyo waxa ay uga dhigan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sida loogu wiiqi karo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaynu warkeenna ku falanqayn doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo istaraatiiji ah oo la xiriirta horumarinta awoodda militariga kadib marka ay soo iibsatay diyaaradaha yaryarka ah ee loo yaqaano FPV drones, kuwaas oo si gaar ah caan ugu ah sahanka, ururinta xogaha iyo fulinta weerarada saxda ah ee laga fulinayo goobaha ay adag tahay inay gaaraan ciidamada lugta. FPV drones waa diyaarada lagu hago kaamirada, si toos ahna u duubaysa muuqaallo iyadoo soo gudbinaysa xogo muhiim ah. Waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in si dhow ay u aragto bartilmaameedka ayna u fuliso howlgallo ku dhisan xog waqti dhab ah la geliyey. Diyaaraddan ayaa sidoo kale waxay xambaari kartaa qaraxyo fudfudud, taasoo ka dhigaysa hub culus oo wax ku ool ah, qiimo jabanna markaasi ku fadhiya. Sanadkii lasoo dhaafay 2025 ayaa diyaaradahan markii ugu horreysay si muuqata loogu adeegsaday dagaalka ka dhan ah Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Inkastoo xilligaasi aysan lahayn nidaam farsamo oo aada u horumarsan, haddana isticmaalkan hordhaca ah waxa uu muujinayaa teknolojiyadda cusub ay leedahay awoodda ay ku bedeli karto habka dagaalka, gaar ahaana marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee ku dhuumaalaysanaya dhulka adag. Mas-uuliyiinta amniga waxay tilmaamayaan in qalabkan uu si weyn u yareynayo khasaaraha ciidamada, islamarkaana uu kordhin karo saxnaanshaha howlgallada militari ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca falanqaynta haddii aynu ka eegno, khabiirada dhinaca amniga iyo militariga waxa ay saadaalinayaan sanadka 2026 uu noqon doono sanad diyaaradahan qeyb weyn ay ka geysan doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan furmaha dagaalka si toosa. Isbeddelka hubkan diyaaradahan loo yaqaano FPV drones waxa ay bedeli kartaa dagaalka dowladda oo ku tiirsan ciidamada aadka u faraha badan iyo hubka culus, waxaana diyaaraddan ay fulin kartaa, baa la yidhi, weeraro deg deg ah, iyadoo sidoo kaleetana bartilmaameed ka dhiganayso goobaha saxda ah ee markaasi lagu tuhmayo kooxaha markaasi la damacsan yahay in weerar lagu qaado. Tani si gaara waxay ugu habboon tahay, baa layidhi, Soomaaliya, maadaama kooxahan ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ay ku dhuuntaan buuro iyo dhul kayma leh, islamarkaana ay adag tahay in ciidamada dhulka ay galaan. Marka aan eegno diyaaraddan, waa diyaarad aada u yar, islamarkaana qiimaheedu uusan aada u badnayn, haddana fulinayso howlgallo kala duwan, waxaana ay wiiqi doontaa, baa layidhi, weerarada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Isticmaalka diyaaradahan FPV drones waxa ay muujinaysaa, baa layidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado waddo casri ah oo la jaan qaadayso dagaalada cusub ee dunida. Haddii si habboon loo horumariyana, tababarka iyo farsamada iyo istaraatiijiyada diyaaradahan waxay noqon kartaa tiir muhiim ah oo lagu xaqiijin karo amniga iyo guulaha milatariga ee mustaqbalka dhow. Waxaana la sheegay in diyaaradahan haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsan doonto howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada kala duwan ee dalka.